Maxaa laga filayay dowladnimadii Soomaaliyeed ee 2000 la aasaasay? Aniga waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee laga filayay waxay ahayd afar ama shan qodob. Adeega bulshada waxaan aaminsanahay inuu midka afraad ama saddexaad yahay, laakiin waxyaalaha ka horeeya ay tahay aasaasitaankii ama dib u yegleelidii hay'adihii dowliga ahaa. Marka guusha ugu weyn ee Soomaaliya gaartay, sida hadda uu wasiirka sheegay, waxay ahayd in magacii Soomaaliya structure ahaan, qolfoof ahaan loo soo nooleeyo oo wasaaradihii la sameeyo, wasiire la sameeyo, xiriirka caalamiga la soo celiyo, diblomaasiyaddii. Waxyaalaha kaloo laga filayay laakiin aan nasiib darro wax badan laga gaarin waxaa ka mid a xasiloonida dalka si guud in la sugo, oo wadan maaragtay 10 sano dagaal sokeeye kusoo jiray in amnigiisa la xasiliyo. Amniga xuduudaha ka mid a Soomaaliya dowladnimadeeda inay amniga xuduudaha sugto ayaa iyadana ahayd yoolashii loo doortay dowladdaas. Waxaa ku xigaa isleeyahay midnimada dalka oo ay ahayd qodob weyn oo dowladda Soomaaliyeed laga filayay, maadaama dadkii dagaal ahaan ku kala tageen. Marka sidii uu sheegay, wuxuu tilmaamay in waxa ugu weyn ay ahayd kalsoonidii ku dhuntay dagaalkii sokeeye ama dowladdii ka horreysay ee dowladdii dhexe ayay ahayd in la soo celiyo dowladnimo. Marka intaan la dhisin ilaa hadda waxyaalaha dastuurka iyo waxyaalaha kale qobyooyinka u taagan yihiin waxaa ka mid ah kalsoonidii dalka oo dadka Soomaaliyeed oo dhuntay, ama ha noqdaan mid nidaamka federaalkii markii la abuuray dadku ay gobolladooda ku kalsoonaadeen in ka badan inaysan ku kalsoonaan dowladdii. Marka amniga guud ee dalka iyo xuduudaha sugitaankooda iyo midnimada dalka waa waxyaalihii laga filayay dowladnimadii 2000 la aasaasay, laakiin weli aanan la gaarin. Adeegyada bulshada ayaan ku xijin lahaa marka aniga oo runtii qabyo ah, qaar ka midana ay ganacsatada gacanta ku hayeen, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo intaasoo dhan, oo ilaa hadda aad moodo dowladdu inaysan heshiis kala gaarin ganacsatada inay PP noqoto ama PP noqoto ama inay maaragtay dowladdu lasoo wareegto. Marka taana waxay imaanaysaa marka hay'adaha dowliga la dhiso, laakiin si guud dowladnimo in dib loo asaaso guul weyn ayaa laga gaaray. Oo mahadsanta.